Waaye dharka istaga soo bedelo. Laba shay oo dharaan soo datay, meelaa istaga bedelaa waaye maad hal sheeya 4 beri fanaanadii oo dhibac dhibicda lahayd oo shabeel shabeelka lahayd iyo sarwaal yaroo madow baa waxaa iska watay. Adiga meeqa beriyaa iska wata mataqaaniin? Waxaa iska wata ugu yaraan 10 beri. Marka hadda shalay laba shay aan soo datay, labadii shay aan soo iibsaday waa shaatigan iyo sarwaalka. Marka meelaa istaga bedelaa waaye. Marka ninkaasaa Ilaahay nin fiican oo iska mas-uul oo ahay. Booti waxaan ku dhahay, "Walaalow, maaragta soo bax." Waxaan ku dhahay, "Iyo caawiyaan guri musqulaan rabaa, gurigaada kusoo qubaysanaa, please iyo caawi." Oo isoo waday ninka gurigii oo i keenay, kushiintiisuu iska galay, qoltii oo ii baneeyey iyo musqusha. Musqushaa kusoo qubaystay, qoltaan tale dhartaa istaga soo bedelay. Ninkii waa mahadsantaan ku dhaha. Marka ninka inuu kushiinta fadha markaa arkay xalay, ani hurdaa i heysay, jidka inaan kusoo noqda ma rabin aan seexdo, moogtaa waa iska raba gurigaasna iska seexdo. Laakiin ninkii islaameed oo iga ajnabiga ahay markuu kushiinta ku jiro qolkiisa iga baxaan arkay, waa nax. Waxaan sidaa ummadda istaagay ha dhibin, hurdo walba daruuf walba ku hayso, ninkan ku musqulo ku sii, qubaysoo ku sii, ha dhibin aan isdhaha. Hortaas waxaan ku dhaha, "Walaal, waxaan ku sheegaa, walaaltay waa mahadsantahay, thank you so much brother, thank you so much," aan ku dhahay. Waa baxayaa, musqushaa isiisa, qubaystaa isiisa, waa ku mahadsantaha, dharkaa iska bedelay. Walaal, qoltaada soo galaan ku dhahay, waa baxayaa. Maya, seexo kushiinka, anaa istabaraaya, iska seexo qolka. Ma rabi, waa mahadsantaan ku dhaha walaal inaan ku dhimo.
Bal shaashadda inoo taabta, shaashadda garaaca hadda, bal shaashadda garaaca, maxaa dhacay?
Qofka inaa istarataa.
Horta ii jooji codadkan yar joojiya, shaashadda ha garaaca. Nin Afrikaana baa raacay bay leedahay oo gurigiisi baan kusoo maydhmaydhay oo aan dharkii wax kusoo bedeshay, imana taaban.
Oo ma Afrikaanka in adeerkeed?
May, nin kale oo Afrikaana bay leedahay baan raacay oo gurigiisa maadaamaan banaanka seexan jiray.
Oo kuwii rashka u diidaya meeye?
Dee may, kuwii rashka markaa u diidayay baynu iyaynu hadda iyagii baynu raadinaynaa markaa, ilaan iyaga gabadha ku qabsaday wiilka moogta.
Maxkamadda waa ku salaamayaa.
Maama Malyuun ha dhamaystay, suwanka ha qaaday inaad
Haye.
Kuwii shalay rashka ugu diidayay reer Qansax ee reer Qurac ahaa qaylinayay ee asagu guri geynayay oo u labisayay oo u qoslayay oo weheshanaysay oo waa kuwii u diiday oo cadowga looga dhigay. Maantay ma ufuufu afaafa iyo ba oran jiray nimaana geeridiisa maqale ma nunuununanaana baa ba ehel gabadha ehel bida oo intuu guri geysta
Akuuka akaaka baan gurigiisa u raacay bay tiroon kusoo maydhmaydhay, ma garatay?
Oo daayey.
Yaa.
Oo daayey oon taaban.
Dee haa, bal waa kan eeg.
Bini'aadan inaa dhibto ma.
Waa maqlayaa, de miyaan ka yeelaynaa anagu?
Adigu maxaad is leedahay Maamalyuuna gurigii waxay tiri fadhiga bal halka intaa inoogu soo celiya waa tanisi.
Marka ninkaasaa Ilaahay nin fiican oo iska mas-uul oo ahay. Waxaan ku dhahay, "Walaalow, maaragta meelaa iskaga bedelaa waaye maaragta hal sheeya 4 beri fanaanadii oo dhibac dhibicda lahayd oo shabeel shabeelka lahayd iyo sarwaal yaroo madow baa waxaa iska watay. Adiga meeqa beriyaa iska watay?
Shaashadda inoo garaaca, waa laidin furaya commentiga luuqaba waxbaad iiga soo qori kartaa anaa kan shaashadda garaaca horta.
Shay aan soo datay, labadii shay aan soo iibsaday waa shaatigan iyo sarwaalka. Marka meelaa iskaga bedelaa waaye. Marka ninkaasaa Ilaahay nin fiican oo iska mas-uul oo ahay. Booti waxaan ku dhahay, "Walaalow, maaragta soo bax." Waxaan ku dhahay, "Iyo caawiyaan guri musqulaan rabaa, gurigaada kusoo qubaysanaa, please iyo caawi." Oo isoo waday ninka gurigii oo i keenay, kushiintiisuu iska galay, qoltii oo ii baneeyey iyo musqusha. Musqushaa kusoo qubaystay, qoltaan tale dhartaa iskaga soo bedelay. Ninkii waa mahadsantaan ku dhaha. Marka ninka inuu kushiinta fadha markaa arkay xalay, ani hurdaa heysay, jidka inaan kusoo noqda ma rabin aan seexdo, moogtaa waa iska raba gurigaasna iska seexdo. Laakiin ninkii islaameed oo iga ajnabiga ahay markuu kushiinta ku jiro qolkiisa iga baxaan arkay, waa nax. Waxaan sidaa ummadda istaagay ha dhibin, hurdo walba daruuf walba ku hayso, ninkan ku musqulo ku sii, qubaysoo ku sii, ha dhibin aan isdhaha. Hortaas waxaan ku dhaha, "Walaal, waxaan ku sheegaa, walaaltay waa mahadsantahay, thank you so much brother, thank you so much," aan ku dhahay. Waa baxayaa, musqushaa isiisa, qubaystaa isiisa, waa ku mahadsantaha, dharkaa iska bedelay. Walaal, qoltaada soo galaan ku dhahay, waa baxayaa. Maya, seexo kushiinka, anaa istabaraaya, iska seexo qolka. Ma rabi, waa mahadsantaan ku dhaha walaal inaan ku dhimo.
Hadda waa kaa dee Maamalyuun hadda si fiican ma u fahantay?
Ma waa fahmay. Horta hore qofka markuu jikada
Shaashadda bal taabta, tap screen, tap screen, codku waa gogo'aya haddii kale.
May, line baa soo galay. Qofku marka uu jikada fariisanayo, horta kow, gurigu fadhi mala miyaa? Ma studio buu ninku degan yahay? Waa number one. Studiona Dee qolka iyo laga yaabaa musqushu inay isu go-an yihiinoo jikaduna xataa waa u dalooshaa, laakiin anigu dee waxaan leeyahay guryaha guriga maguna fadhi lahayn. Waxaa ninka jikada fariisiyey number one. Number two, naag dariiq laga soo kaxeeyey ajaanib inta badan ma aaminaan oo qof homeless ah oo dee wuxuu dariiqa u jiifo. Dadkan annaga uun Soomaalidaaba inay hebel iyo iska soo geli iyo iska soo xambaarsane eh. Dadka ajaanibka ah qofku mar hadduu streetka seexdo guryahooda kuma aaminaan. Dee meelo seerif bahalkii loogu talagalay oo ama shelter ah ama meelo kale ah oo kale waa okay, laakiin wax kale ma ku aaminayaan inay gurigoodaba soo geliyaan. Then haddiiba uu bini aadanimo qaado oo uu dhaho okay, kaala gurigayga kaa qubayso, okay, oo uu qubays siiyo, iska joog, ma u malaynayo inuu dhahayo, because ninku hadduu xataa naag u baahan yahay oo guriba haysto, dee naag fiican buu soo kaxaysanayaa, maahane naag uu dariiq ka soo kaxeeyo iyaduba kula maryibaa igu uray, dee urkeeda ma u baahna. Laakiin waxaa aniga su-aasha gabadha waxay doontaba ha tiraahdo, iyadu waa qof dumara, waana gabar iska dhibaataysan, laakiin dadkii shalay ka dhigayay qabiilka wiil Soomaali ah ilaa gabdhahan tii suuqa galaysa iyo tii waxeeda gadanaysa iyo tii tafaariiqaysanaysa iyo tii xaaraan kula seexanaysa iyo dadkan waa dad waaweyn, dadkeenan baraha bulshada jooga ciyaal ma nihin. Laakiin gabadhaas waxaa loo dhibaataynayay ninkaasaa reer hebel ahaa baa loo dhibaataynayay oo wiilkaas lagu caayayay. Ninkaas waa nin guri leh oo shaqaysta oo meel degan, waxba muu ahan maanta TikTokiisana wuu soo galaa, gurigiisana wuu haystaa. Laakiin inaga hadda Soomaali ahaan, Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaali aan waxba kuu qabanaynin, reer hebel ahaan waxba kuugu qabanaynin, baa wuxuu kugu dirayaa qof Soomaali ahaan ama saaxiib ahaan wax kuugu qabanayay. Baa waxaa la lahaa wiilkaas caan ma ahan, iyadaa caan ka dhigaysa wiilkaas iyo gabadhaas. Waxa loo dhexgalayay oo loo qolalka looga xirayay oo loo dulminayay. Maanta hadday ninkaas jareerkaa soo kaxaysato, yaa Soomaali waxba kama qaban karto. Marka dadkii baan rabnaa shalay qaylinayay, ilaa qolalkaagaan dhowr jeer marar badan baa laga yaabaa inaad in lagu falanqeeyey oo dad badan oo dhiigu qaaday oo baqbaqiylina inaad aragtay. Haa, oo marka anagu hadda positive ahaan uga hadalnaan dhana war gabadhaas ha laga leexdo, la oranayo haa reer hebel ahaantay u diidaysaa. War dadkii cawradan waardiyeynayay oo maanta cawradoodii bannaanka jiifto oo haba nin madow ah gurigiisa ay leedahay waa kusoo qubaystay oo waxa lagu samaynayo aan war laga haynin oo haddii la rabo daraag lagu gadaayo oo wixii la rabo laga soo faa'iidaysanayo. Yaa dadkii shalay reer hebel oo ku dirayay gabadhan saasay maalintii u qurux badnayd, maantana way eber bay noqotay. Dadkii baan rabnaa in lala soo qaqabto aan wareysano reer Qansax.
Reer Qasax baynu u baahannahay.
Reer Qansax baan rabnaa.
Reer Qasax baynu u baahannahay, kuwii lahaa yarkaasi waa reer hebel.
Yes.
Waay, waxa ugu daran maamuliyona kiisaskaad ka hadli jirtay run hadda toos bay usoo baxayaan, kiisas badan baa toos usoo baxaya. Yarkaa sare hal shaatiga funaanada wata madowga maadka kale wuxuu yidhi habaryartay baan video ka hayaa, isaga habaryartii hooyadii la dhalatay.
Haye.
Haddaba lee baashu waa kululaatay, bal waa kanay dhegeyso.
Haye.
Raxma sharmuuto waaye, ilmo waxaa joogaan kulli wixii daba socay sharmuutooyin waay. Wixii daba socay sharmuutooyin waay. Wacda waay, ee dhaasada waay, khaniisooyin waay, kulli. Haddan daar hadaf ay isqabaan, daar hadaf ay isqabaan sida saxda. Bili aan bili dambe waa maa sida saxda daar hadaf ay isqabaan. Maxaa leeyahay daar hadaf?
Qolka shaashadda bal garaaca hayna soo eeginaya dadkan horta hoosta.
Qolka shaashada garaaca hee dhahay, anigu hoos markaan joogo waxba baan gargaraacayay, shaashada garaaca.
Waa dad maya, waa dad beeshinay u badan yihiinoo waxba ma arkaya, shaashadda ba inaanay arki garanayn ba laga yaabaa.
Masawirada korkooda garaaca, masawiradan waa ninkan xabadka ka garaaca hadlaaya, xabadka ka garaaca.
Maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay? Muwareysi jirta adiga muwareysi jirta.
Waa kanahay, anima wareysan jirtay. Mar wax walbaa la socda, ani maxay wareysi weyse? Mar war maxay wareysi weyse? Waa kanahay daayirada.
Waa habaryartii, wuxuu leeyahay video baa ka hayaya hooyadii la dhalata.
Ma ayadoo yar bay keentay? Ma asagoo yar bay keentay wadanka?
Dee waa tan, bal hadda noo soo bilaabo, waa kuwanayso waxyaabaha iga yaabeeyey waa kuwana.
Bini aadam maaha, bini aadam maaha, Raxmo. Muuqaalaa kaa, wallaahi bilaa ku dheh. Muuqaalaa kaa, wallaahi bilaa ku dheh. Hadday afka kala furto, wallaahi baa soo dhigaa, wallaahi baa soo dhigaa. Wallaahi baa soo dhigaa ku dheh. Muuqaalkaas hadday afka le ay kala furto, afka intay kala furto afka, wallaahi muuqaala kaa, wallaahi waa soo dhigaa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Asxaabe, wallaahi bilaa.
Dee waa habaryartii isaga hooyadii la dhalatay buu leeyahay muuqaal baan ka haya, haddii kale waan soo dhigaya. Waxaana uu leeyahay waan soo dhigaya, waa habaryartii weeye hooyadii la dhalatay ya.
Markaan dhihi jiray maxkamadda guryihiinay ka shidan taha, Soomaalida way la yaabi jirtay.
Dee way kula yaabi jireen, haa.
Maxkamadda reer xamarkeena ma yani ilaa yani heerkan gaaray reer xamarkeena.
Maama Malyuun ha dhamaystay, sug, waan ku siinayaa, sheekh.
Reer Xamar warba idiima yaalee, waxaan arkaaba suuqa idinka yaalee, barmuudka gal meesha lagu kala tegiy. Waagii reer hebel oran jiray, reer hebel meesha ku baabi lahayd baan hadda joognaay. Horta hore waxaan oran jiray guryihiinay ka shidan taha.
Waay.
Guryaha waxa ka shidnaana weli ma soo wada bixinin, wax badan baa harsan. Sanadkaana waa sanadkii runta, 2026. Waxaan ku jirnaa bishii sideedaad, 23-keeda ay maanta ahayd. Ilaa intay ka dhammaanayso maalin walba waxaad hadda kor laga yaaba inaan qolkaa ka iri sanadkan wax haraya ma jiraan, waa lasoo wada baxaya. Maalinta uu dhammaado dadkoo wada dhafoorahaysa. Anu waayahan TikTok ma soo galo, caawaan mar soo gala, 1800, 900, 2000, 2000 buu gaaray, waa la i waayey. Hadda maxaa la ii waayi waayey? Wixii aan sheegayaan fiirsanayay, anugu albunadii baan fiirsanayay. Kanama soo baxa, wixii guryaha ka shidnaa, kanama soo baxa, kanama soo. Anigu waxaan ku jiraa kanama soo baxay baan ku jiraa. Dadkiibaa inta i waayey baa fayl la iga soo galay qolkayga marorororororoglaan arka. Niyo horta hore habaryarta aad maqlaysid ama eedada aad maqlaysid, horta waagii hore annagu waxaynu lahaan jirnay habaryaro, waxaynu lahaan jirnay eedooyin, waxaynu lahaan jirnay habrawadaag, waxaynu lahaan jirnay ilmo abtiyo, waxaanu lahaan jirnay adeero, eedooyin, qaraabo, ehel baynu lahaan jirnay. Qurbaha markaan tagnay ehelkii wuu baaba'a. Qof ehel, qof kasta aad wareysatid yaa wuxuu ku oranayaa family problem baan qabaa, buu hadalba kaaga bilaabayaa. Waa balaayooyinkan qurbaha ka dhaxalnay. Dadku waagi hore waa isku kor noolaa, walaalaha la ahaa, wixii la dhaamaa la isa siin jiray, waxbaa laisla cuni jiray, waa laisu hiilin jiray, waa laisla joogi jiray, waa laisla noolaan jiray. Soomaalidu waxay ku fiicnayd in ay maaragtay ay dan yar iyo danle dad dan yar iyo dad waxhaystaba in la isku dhex jiray ku fiicnaan jirtay. Markuu qof walbaba ogaado inuu bariiskiisa meel uu ka helo uu haysto, baa horta hore Soomaalidii waxay isku.